Yaray, waxaad ka sheekeynaysa maan fahminay. Isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan kamuu baxaynoo TV-ga uu dansanaa. Anaana imka shato filimkanan daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhigool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka, dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahay. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani. Martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kareeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabinta maxaa dhacay? To ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Xanaan, adna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiye ii tihidin, wax walba way igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana aniga gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaanba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xulli guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalinayay. Xanaan, adna istaji. Istaalimi kalena mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha seegin, adiguna isdeji. Fajadan faja ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtan waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa.
Waleetan walaalahan ahe doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kay haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duumi lahaa taas.